Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay magaalada Muqdisho kulan waxa uu kula qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Kulanka dhex maray Axmed Madoobe iyo gudoomiye Muudey ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka la filayo in ay dalka ka dhacaan dhammaadka sanadkan 2020, 2021 iyo arrimo kale. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu u sheegay in maamulkiisa ay doonayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho la isku raacsan yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Dhinaca kale, guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sanatarada ku wargeliyey in maanta oo Axad ah uu fadhigooda hor imaanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dalab uu u diray uga codsaday in khudbad uu la wadaago aqalka. Sanatarada ayaa la sheegay in loo ogol yahay in ay su'aalo weydiiyaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidii ay u weydiiyeen Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo Khamiistii hortagay Aqalka Sare. Waxyaabaha ugu badan ee uu diiradda saarayo Axmed Madoobe ayaa ah xaaladda siyaasadeed, khilaafka labada aqal, doorka dowlad goboleedyada ay ku leeyihiin siyaasadda dalka iyo qodobo kale. Sanatarada ayaa su'aalo ka weydiinaya khudbadiisa marka uu dhammaysto, waxaana hadalka intiisa badan la siin doonaa, sida la sheegay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland, oo si gaar ah u dalbaday fadhigan. Muddo ku dhow toddobaad ayuu joogaa magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, welina natiijo muuqata lagama gaarin kulanka uu u soo gaaray caasimadda, waxaana khudbadaha iyo shirarka gaargaarka ah loo arkaa mid madaxda Puntland iyo Jubbaland ay isaga madadaalinayaan khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.